أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب غزوة الحديبية. هذا midkani baabu غزوة الحديبية, duulaankii Xudaybiya ayuu u baab yahay. Nusqooyinka qaarna waxay cabiraan baabu cumrati alxudaybiya, baabu cumrati alxudaybiya iyo baabu ghaswati alxudaybiya, labadaba waa lagu magacaabaa. Yacni magacan ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waa bacdu alaxdaath alatii waqacat fi lxudaybiya, waa dhacdooyinkii Xudaybiya ku dhacay mid ka mida unbaa lagu magacaabaa. Marna waxaa laga cabiraa, culimmadu ay ka cabiraan baabu sulxi alxudaybiya, sulxu lxudaybiya, liannahu sulxa naftiisu wuxuu dhacay Xudaybiyuu ku dhacay. Khaswadan duulaankana waxaa Xudaybiya loogu magacaabay duulaanku wuxuu dhacay meesha Xudaybiya la yidhaah. Haddii laga cabiro baabu cumrati alxudaybiyana, haddee nabigu cumruu xirtay sala allahu calayhi wasalam, oo wuxuu ka xirtay meesha la yidhaaho Xudaybiya. Meesha Xudaybiya la yidhaaho sanadkii lixaad ee taariikha xijriga ah ayuu cumro ka xirtay nebigu sala allahu calayhi wasalam goobtan la yidhaaho Xudaybiya. Haddii la yidhaaho laga cabiro baabu ghaswati alxudaybiya la yidhaahana, haddee duulaankan oo ghaswatulxudaybiya wuxuu ka dhacay goobta la yidhaaho Xudaybiya ayuu ka dhacay. Goobtan marka Xudaybiya la yidhaaho waxay dhacdaa galbeedka Maka, magaalada Maka Almukarama dhinaceeda galbeed ayay dhacdaa Xudaybiya, waxayna Maka u jirtaa 22 kilomitir. Haddana waxaa loo yaqaanaa Shumays, magacaasi Sacuudiyaanku hadda u yaqaanaanoo meeshan hadda Xudaybiya mashhuur kuma aha, waxay mashhuur ku tahay Shumaysi. Shumaysi ayay hadda ay ku magacaabaan. Duulaankan marka Xudaybiya wuxuu dhacay sanadkii lixaad ee taariikha hijriga ayuu dhacay. Ulajeeddada markii horena nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu Xudaybiya aadayey inuu duulaan qaado qasadkiisa iyo ulajeeddadiisu ma ahayn nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, bal qasadka uu uga baxay magaalada Madiinatulmunawara wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu cumraysto, oo meeshaa Xudaybiya intuu cumro ka xirto nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu magaalada Maka sidaa uu ku galo, saasuu doonayay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Laakina alkufaara sadduu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam can alictimaar, laakiin gaaladiiya nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ka celiyeen inuu cumraysto. Saasaa marka xoogaa dagaaluhu meesha uu uga dhacay. Wa qowlillaahi tacaala, ilaahay qowlkiisana waa u baab. Ilaahay uu yidhi: laqad xaqiiqe radia allaahu, ilaahay uu ka raalli noqday, cani ilmu'miniina, mu'miniintii ilaahay uu ka raalli noqday, id waqtiguu ilaahay mu'miniinta ka raalli noqday, yubaayicuunaka, mu'miniintaasi ay bayco kula gelayeen iyo ballan iyo wacad. Waxaa mubaayacada lagula gelayay nebigu sala allahu calayhi wasalama baycadan waa baycatu ridwaan, baycada lagu magacaabo. Waxaana nebigu sala allahu calayhi wasalam saxaabadu ay kula mubaayacoodeen cala almowti fii sabiili illaah wa cadami alfiraar, inay ilaahay dartii ay u dhimanayaan dagaalkana aysan ka cararaynin. Saasay nebigu sala allahu calayhi wasalam ay bayco kula galeen. Id waqti yubaayicuunaka ay kula mubaayacoonayeen saxaabadu taxta shajara, geedka hoostiisa, waa geedkii Xudaybiya ku yille, geed Xudaybiya ku yille, geedkaa hoostiisa ay mubaayaco kugula gelayeen. Facalima maa fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim wa ahaabahum fatxan qariiba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay facalima maa fii quluubihim, dadkii kula mubaayacoonayo saxaabadada ahaa qalbigooda waxa ku jira ayuu ilaahay ogaaday, min asidqi waaliimaan wa quwati alyaqiin. Yacni qofka haddii qalbiga waxa ku jira iyo waxa uu ku hadlayo hadday ismudaabaqeeyaan, waxaa imaanaya sakiina iyo nafaxaada ilaahay siina subxaanahu wa tacaala. Laakiin mushkiladu waxay tahay mahma haddii qalbiga waxa ku jira iyo qofku waxa uu ku hadlayo ay iskhilaafsan yihiin, taasi waa sababun lilkhidlaan, waxay sabab u noqonaya qofka in la hoojiyo addunya aakhiraba. Marka ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay mu'miniintii nabiga sala allahu calayhi wasalam baycada la gelayey qalbigoodii iyo qowlkoodii inuu iswaafaqay. Facalima maa fii quluubihim faanzala sakiinata calayhim, markaasuu ilaahay sakiino iyo nafaxaad ilaahay uu ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Imaamu Albukhaari marka raximah llahu tacaala aayaddan wuxuu ku ishaari in aayaddani ay ku soo degtay baycatu ridwaan oo ka dhacday goobta la yidhaaho Xudaybiya.
Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Khaalid bnu Makhlad huwa alkuufiyu, qaala xadaثana Sulaymaan bnu Bilaal almadani, qaala xadathanii Saalix bnu Kaysaan huwa almadani, can Cubaydillahi bni Cabdillahi huwa almascuudi, can Zayd bni Khaalidin radia allahu tacala canhu qaala, wuxuu yihi Zayd: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuulillahi, rasuulka ilah micigiisa xaalaan nahay, sala allahu aleyh wasalam, caama alxudaybiyati, sanadkii Xudaybiya, waa sanadkii lixaad ee taariikha hijrige ayaa nabiga la baxnay sala allahu aleyh wasalam. Fa asaabanaa, waxaana haleelay oo na waafaqay, madarun, roob ayaa na asiibo na waafaqay, daata leylatin, habeen xaalad u saaxiiba. Fa sallaa lanaa rasuulu llahi, rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam wuxuuna tujiyey asubxa, salaaddii subaxa. Huma aqbala calayna, markaasuu nabigu sala allahu aleyh wasalam na soo qaabilo. Faqaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: atadruuna, ma ogtihiin, maada, maxay buu, qaala rabbukum, Rabbigiin waxa uu yidhi ma ogtihiin? Qulnaa, waxaan idhi: allahu warasuuluhu aclam. Faqaala rasuulku sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: qaala allahu, ilahi wuxuu yidhi: asbaxa min cibaadii, addoommadayda xaggooda waxaa ka waaberiistay, mu'minun bi, mid aniga i rumeeyey, iyo wa kaafir, iyo mid kaafir oo aniga igu kufriyey. Fa amaa man qaala, qofkii yidhaah markuu roobka arko: mudirnaa biraxmati illaahi wa birisqi illaahi wa bifadli illaah, waxaa roobka nala ku siiyey biraxmat illaah, ilahay naxariistiisii, wa birisqi illaah, ilahay risqigiisii, wa bifadli illaah, ilaahay fadligiisaa nala ku roobeeyey oo roobka nala ku siiyey, qofkii yidhaaha, fa huwa mu'minun bi, anigu ii rumeeyuu yidhi Allah subxaanahu watacaala, kaafirun bilkawaakibi, xidigahana waa ku kufriyey. Wa ama man qaala, qofkii yidhaaha: mudirnaa, waxaa nala ku roobiyo roobka nala ku siiyey, binajmi kada, xidiga hebel la yidhaaho ayaa roobka na siiyey, qofkii yidhaaha, fa huwa mu'minun bilkawaakibi, xidiguhuu rumeeyey, kaafirun bi, anigana waa igu kufriyey. Marka xadiiskaasi wuxuu daliilu yahay qofkii qudrada iyo awoodda roobka yacni u tiiriya kawaakibta iyo falagga wareegaya, xidigaha qofkii u tiiriya, fa huwa kaafirun billaah, inuu ilaahay ku kufriyo, hadduu xaqiiqa ahaan aaminsan yahay inuu roobku asaga keenay oo xidigaha iyo falaggu inay roobka iyagu ay keeneen, hadduu qofku aaminsan yahay, waa kaafirun billaahi wa mu'minun bilkawaakib. Laakiin qofku hadduu isleeyahay, uu aaminsan yahay kawaakibtu waa calaamo iyo astaan waxay u yihiin in roob uu di'i doono, oo waxay calaamaad u yihiin in ilaahay roob keeni doono, haddaba sida hadda dadku ay aaminaan, sida dadku ay aaminsan yihiin, waxay leeyihiin xidigaa fulaan hadduu soo baxo, xidigaas meesha uu marayo, roobaa noo imanaya. Haddii markaa qofku uu aaminsan yahay kawaakibtu inay yihiin calaamaad wa asbaabun lilmadar, sida ashyaada kale oo qudradaba ilaahay asbaab uu ugu yeelo, haddii qofku asbaabta u aaminsan yahay, waa muumin xaqiiqiya, muumin xaqiiqiya. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Hudbat bnu Khaalid huwa albasriyu, qaala xadathana Hamaam. Mar hadduu Yaxya ka qaado, waa Hamaam ibnu Yaxya ibnu Dinaar albasriy. Can Qataadata ana Anasan akhbarahu, Anasa Qataada u sheegay, qaala wuxuu yidhi Anas: ictamara anabiyu sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu cumraystay arbaca cumarin, afar cumro ayuu nabigu sala allahu alayh wasalama uu nabigu cumraystay sala allahu alayh wasalam, kulluhunna fii dilqacda, afarta cumro dhammaantoodna waxay ahaayeen bisha Dilqacda, kulligood bisha Dilqacda ayay ahaayeen, ila alatii, cumradii maahane, kaanad cumradu ahaatay maca xajatii, xajati rasuulillaah, rasuulka ilaahay xajkiisii xajkaa micigiisa ahaatay maahane sala allahu alayh wasalam. Oo cumradii nebigu sala allahu alayh wasalam xajatulwadaac markuu soo xajinayey, cumradii uu cumraystay nebigu sala allahu alayh wasalam, taasu ma ahayn Dilqacda. Taasi mar haddii xajkiiba ay la socotay, waxay ahayd fii Dilxija, bisha Dilxija ayaa nebigu sala allahu alayh wasalam xilligaa xajatulwadaac bisha Dilxija u cumraystay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Ila alatii, cumradii maahane, kaanad cumradu ahaatay maca xajati rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Afartii marka noo tirina Anas, afartii cumro. Cumratan min alxudaybiya uu ka cumraystay nebigu sala allahu alayh wasalam, fii dilqacduna cumraystay. Waa tii aanu dhehaynay, yani culamada qaar waxay cabiraan baabu cumrati alxudaybiya. Baabu cumrati alxudaybiya sababta loo cabirayo waa sidaas, liannahu nabigu sala allahu alayh wasalam goobta Xudaybiya ayuu sanadkii lixaad uu cumro ka xirtay nabigu sala allahu alayh wasalam. Waa cumradii ay ka joojiyeen gaaladu, cumradii ay u diideen wayo gaaladu inuu Maka aado ay nabiga ka joojiyeen sala allahu alayh wasalam. Cumratan min alxudaybiyati fii dilqacdati, wa cumratan, cumrana waa cumraystay nabigu sala allahu wasalam mubaaraka calayhi, min alcaami fi lcaami, sanadka dhexdiisuu cumraystay nabigu sala allahu alayh wasalam, sanadkaasoo almuqbili ee soo socday, fii dilqacdati. Waa cumrada loo yaqaano cumratu alqadaa. Waa tii markaa ay shardi uga dhigeen, yacni sanadkan dib u laabo, ma cumraysanaysid, laakiin sanadka soo socdaan ku oggolaanaynaa, sanadka soo socda ayaan ku oggolaanayna, waa kuwii gaaladu yidhi, taasaa lagu tilmaamay. Wa cumratan, cumrana nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu ka cumraystay min aljicraana, Jicraanuu nabigu sala allahu alay wasalam ka cumraystay, xaysu makaanuna ku cumraysto oo cumrada uu ka xirtay. Qasama nabigu sala allahu aleyh wasalam uu ku qeybiyey khanaa'ima Xunaynin fii dilqacdati, khaniimooyinkii dagaalkii Xunayn laga helay meeshii uu ku qeybiyey nabigu sala allahu alay wasalam, halkaasuu ka soo xirtay Jicraane, Cumro uu ka xirtay nabigu sala allahu alay wasalam, iyaduna waxay ahayd uu yidhi Dilqacda, Anas, Dilqacday ahayd. Wa cumratan, cumrana nabigu sala allahu alay wasalam waa cumraystay maca xajatihi, nabiga sala allahu alay wasalam xajkiisa micigiisa cumro cumraysto, taasi waxay ahayd fii Dilxaj, Dilxija, bishii Dilxija. Qaala Imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Saciid bnu Rabiic, Saciid bnu Rabiic Albasriy, qaala xadathana Caliy bnu Lmubaarak walbasri can Yaxya, waa Yaxya bni Abi Kathiir Albasriy Alyamaami, can Cabdillaahi bni Abi Qataadata ana abaahu, aabihiis waa Qataade, xaddathahu inuu u sheegay, aabihiis inuu u sheegay oo Abi Qataada, aabihiis Abi Qataada u sheegay. Qaala wuxuu yidhi Abi Qataada, waa Abi Qataadigii yacni ahaa saxaabigii. Qaala wuxuu yidhi Abi Qataada: indalaqnaa, waan tagnay, maca nebi, nabiga micigii sala allahu alay wasalam xaalaan nahay, caama alxudaybiya ayaan tagnay, sanadkii Xudaybiya, sanadkii lixaad ee taariikha hijriga. Fa axrama asxaabuhu, nabiga asxaabtiisu sala allahu alayhi wasalam waa xarmadeen oo cumray xarmadeen. Walam uxrim, anna ma aanan xarman wey Abi Qataada. Waatan axaadiis fara badan ku soo marno, waa kii isagu dameer farowga iska soo ugaaranayay, dameer farowga waa kii ugaaranayay oo intuu markaa yacni yidhi ii kaalmeeyo, dameer farowga iigu kaalmeeyo, saxaabadii ay ka diideen, ay yidhi annagu muxrimiinana ma kugu kaalmayn karno ugaarka. Qaala Imam Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Cubaydullahi bnu Muusa huwa Alkuufi can Israa'iil, Israa'iil bnu Yunus min awlaadi Abi Isxaaq Asabiici, awlaaddii yani ku abtirsa, awow ugu aadan yahay Abi Isxaaq Asabiici, can Israa'iil, Israa'iil ibnu Yunus ibni Abi Isxaaq Asabiici, can Israa'iil can Abi Isxaaq huwa Asabiici can Ilbaraa'i qaal: tacuduuna antum, adinku waxaad ka tirisaan alfatxa, fatxiga, furashada iyo khaniimada iyo farxadda dhan waxaad ka tirisaan fatxa Makaad ku tirisaan, xilliga fatxada iyo guusha la helay fatxulmakaad ku tirisaan. Waqad xaqiiqe kaana fatxu Maka fatxan, horta wuu ahaa yidhi, fatxu Maka guul iyo fatxi wuu ahaa. Wa naxnu annagu laakiin nacudu lfatxa, fatxiga laakiin annagu si khaasa waxaan ugu tirinaa baycata Ridwaan, baycadii nabiga sala allahu alayh wasalam aan kula, waa fi lxudaybiya, baycadii Xudaybiya nabiga aan kula galnay sala allahu alayh wasalam yowma alxudaybiya, maalintii Xudaybiya baycadii nabiga sala allahu alay wasalam aan la galnay, taasaan fatxiga ku tirinaa. Leanna waxaa weeye markii meesha baycatu Ridwaan lagu galay, baycadaa waxaa ka dambeeyey sulxii weynaa oo isaguna Xudaybiya ka dhacay, sulxulxudaybiya ayaa isaguna ku xigo, isla goobtuu isaguna sulxu ka dhacay. Sulxaas markuu dhacay oo la heshiisiyey oo yacni dagaalka in la joojiyo, in muddo ah dagaalka in la joojiyo lagu heshiiyey, waxaa markaa fursad ay u heleen dadka muslimiinta inay soo dhex galaan oo nabiga u yimaado sala allahu alay wasalam. Dadkii loo diidi jiro gaalada ahaa waxay fursad u heleen nabiga inay qaabilaan sala allahu alayh wasalam, oo mu'miniintii ay dhex galaan, oo akhlaaqdii nabiga sala allahu alayh wasalam iyo akhlaaqdii mu'miniinta ay si wanaagsan ay u bartaan. Waxaa marka taasi ay sababtay dad badan inay soo islaameen, dad badan ay soo islaameen. Walidaalika ficlan waxaa dhacday sanadkaas lixaad oo nabigu sala allahu alay wasalama ghaswat alxudaybiye uu gelayey, dadka muslimiinta ah oo nabigu sala allahu alayh wasalam la socday ilaa waxay ahaayeen 1400 ilaa 1500 oo saxaabi ayaa nabiga la socotay sala allahu alayh wasalam. Sulxii dhexdiisa dad badanaa ku soo islaamay oo gaalada xaggooda ka yimid oo ka soo islaamay. Markii 2 sano ka bacdi markuu furanayay magaalada Maka nabigu sala allahu alayh wasalam 10,000 oo ciidan u watay. Marka saasuu wuxuu leeyahay futuuxaadanba ka helnay, baycatu Ridwaanka iyo sulxiga iyo fatxiga ugu weyn kaasaanba ku tirinaahu yidhi. Isdhexgalaa yimid dadkii gaalada ah inay akhlaaqdii nabiga sala allahu alay wasalam iyo akhlaaqdii muslimiinta iyo dadka muminiinta iyo saxaabadii ay barteen, islaamkii ay fahmeen, dad badanna xaggooda uu ka soo islaamay. 1400 ilaa 1500 uu nabigu watay sala allahu alayh wasalam sulxulxudaybiya ama ghaswat alxudaybiya. 2 sano ka bacdi markuu Maka furanayana nabigu sala allahu alay wasalam 10,000 uu watay. Marka guul weynayba u noqotay sala allahu wasalam mubaaraka caleyh nabigana calayhi salaatu wasalaam baycatu Ridwaan ama sulxu lxudaybiya. Wa naxnu nacudu alfatxa baycata Ridwaan yowma alxudaybiyati. Kunaa waxaan ahayn maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi micigiisa xaalaan nahay, 1400 ayaan ahay, 1400, 1400. Ulajeedada laga leeyahy waxaa weeye waa 1400 wey, saas way xisaabta, saasaa ka soo xasilaysa, saasuu ula jeedaa. 1400 ayaan ahayn. Riwaayaadka iskhilaafaya way noo iman doonaan, laakiin khilaafkuna khilaaf weyn ma ahane, waxaan arki doonaa ilaa 1500, yacni riwaayaadka qaar noo sheegi doona. Hadda riwaayadan 1400 noo sheegtay waa riwaayati Abi Isxaaq can Ilbaraa. Riwaayati Abi Isxaaq can Ilbaraa waxay noo sheegtay cadadka la socday nabiga sala allahu alayh wasalam ghaswat alxudaybiya 1400 inay ahaayeen. Walxudaybiyatu, Xudaybiyada la sheegayo waa bi'run, ceel, ismu bi'rin, ceel magaciisu. Fanasaxnaaha, waan gurinay ceelkii, bi'radii biyihii aan ka dhammaysanno ula jeeda. Falam natruk fiiha, bi'radii ceelkii dhexdiisa, qadratan, hal dhibacoo biyo ah ugama aanan tegin. Fabalaga daalika, sha'nigaasi wuxuu gaaray ceelkii inuusan wax biyaa lahayn, Annabiya nabiguu gaaray sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Faataaha, bi'radii ceelkiiuu yimid nabigu sala allahu aleyh wasalam. Fajalasa calaa shafiiriha, ceelkii bi'radii qarkeedii uu nabigu ku fadhiistay sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Uma dacaa biinaa'in, weel u yeeray nabigu sala allahu alay wasalam, weelkaasoo min maa'in biyo ah. Fatawada'a, waa ku weyse qaatay weelkaas biyaha nabigu sala allahu alay wasalam ku weyse qaatay. Uma madmada, waa luqluqday, biyaha loo keenu ku luqluqday nabigu sala allahu alay wasalam. Wadacaa, waa duceeyey nabigu sala allahu alay wasalam. Dacaa bilbaraka loola jeeda, in Ilaahay barakeeyo uu nabigu ku duceeyey sala allahu alay wasalam. Uma sabahu almaa almutamadmada fiihi, biyahaas uu nabigu ku luqluqday oo uu ku duceeyey ayuu fiiha fi lbi'ri, bi'radii ceelkii dhexdiisii uu nabigu ku shubay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Fataraknaaha, bi'radii waa ka tagnay, hayra baciidin, hayra baciidin, wax fog hayrkiisaan uga tagnay, zamanan aan ka tagnay, zamankaasoo hayra baciidin, mid fog aan ahayn, xoogaa xilli saacada iyo daqiiqadan ka maqnayn ceelkii. Uma markaa kabacdi innahaa bi'radii asdaratnaa, waaba na fulisayba, waa na fulisay. Maa shi'naa wastakhdamnaa, waxaana ka adeegsanay biyihii ceelka, maa shi'naa, intaan doonno, naxnu annagayba na fulisay iyo warikaabanaa, geelinnii aan wadanay waa na fulisay. Waxaa loola jeedaa bimacnaa arwatnaa, waana cukanaysay, annaga iyo geelii aan wadanaba waaba na fulisay, waa ka dheregnaba. Wax yaraan u sugnay, daqiiqadaan u sugnay, Ilaahaba soo buuxiyey subxaana wa tacaala bibarakati dacwati rasuuli illaah sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Ducadii nabiga iyo luqluqashadii nabiga uu ku luqluqday sala allahu wasalam wabaaraka caleyh ayaa nafaxaadkaas iyo barakaadkaas Ilaahay uu ka dhaliyey. Waxayna ka mid tahay mucjisooyinka nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh dhacay fii ghaswati alxudaybiya. Axaadiistaana wuxuu sheekhu noogu sheegay waxaa weeye alaxdaathu alatii waqacat fi lxudaybiya, dhacdooyinkii dhacay Xudaybiya ka dhacayay ka mid tahay. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu taala: xadathanii Fadl bnu Yacquub huwa Albaghdadi qaala xadathana Alxasan bnu Moxamed bni Acyan Abu Caliyin Alxaraaniyu, waa mowla ummi Cabdilmelik bni Marwan. Cabdilmelik bni Marwan ninkii madaxweynaha wey, hooyadiisu addoon uu ahaa jiray, madaxweynaha hooyadiis uu addoon u ahaa jiray. Sheekhan Xasan bnu Moxamed bni Acyan Abu Caliy Alxaraani qaala xadathana Zuhayr bnu Mucaawiyata Alkuufi qaala xadathana Abu Isxaaq waa Sabiici. Haddana waa riwaayo kale Abi Isxaaq can ilbaraa ah qaala anba'ana Albaraa'u bnu Caazibin radia allahu tacala canhuma annahum iyagu kaanuu maca rasuuli illah, rasuulka ilahi magaciisa sala allahu alيh wasalam inay ahaayeen yowma alxudaybiya 1400 ow akhara. Riwaayadan waa shakiyaa la geliyo, shaki geliyo. Waa riwaayati Abi Isxaaq can ilbaraa. Tii hore waa jasmisay, riwaaya majzuma ahayd, yani 1400 aan ahayd. Wax kale kuma darin, wuxuu yidhi riwaayadan 1400 ow amase akhara, ama waa ka badnay. Fanazaluu calaa bi'rin, ceelay degeen saxaabadii. Fanasaxuuhaa, ceelkiiyay guriyeen oo biyihii ay ka dhammeeyeen. Faatuu rasuula allahi sala allahu alيh wasalam, faata albi'ra, ceelkii u tegey nabigu sala allahu alay wasalam, waqacda calaa shafiiriha, bishafiiri albi'ri, ceelka qarkiisuu rasuulku sala allahu alay wasalam ku fadhiistay. Uma qaala, rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: i'tuunii bidalwin min maa'iha, wadaan ii keena, wadaankaasoo min maa'iha, maa'i lbi'ri ka mida. Fa utiya nabiga sala allahu alayh wasalam bihi bidalwi, dalwigiiyaa loo keeno loola yimid. Fabasaqa, waa ku candhuuftufay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Fadacaa, dacaa bilbaraka, baraku ugu duceeyey rasuulku sala allahu alay wasalam. Uma qaala rasuulku sala allahu alay wasalam: dacuuha saacatan, ay qadran min azamaan, bi'radii wey, xoogaa ka tagu yidhi, xoogaa daaye intay barakoobayso, wax yar u kaadiyow. Faarwow, markaasu waxay dherjiyeenay cukaneeyeen anfusahum, nafafyaalkoodii waa ka dherjiyeen ceelkii, iyo warikaabahum, geeloodii, xata irtaxaluu, ilaa meesha ay ka guurayeen ka raranayeen waa ka dhergeen iyaga iyo geeliba. Barakaadka nabiga ka mid ahayd sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qala imam albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Yusuf ibnu Ciisa Almarwazi qala xadaثana Ibnu Fudayl wa Maxamed ibnu Fudayl ibnu Ghazwan miman takarara fi saxiixi Muslim qala xadaثana Xusein, wa Xusein bn Cabdiraxmaan, can Salim ibni Abiljacdi Alkuufi. Waa sheekh hore aan uga taariikhoyn jirnay, lix wiil uu dhalay kulligoodna ahlulbidac ayay ka wada noqdeen, hore aan soo mari jirnay. Can Saalimin can Jaabirin, Jaabir ibni Cabdillahi Alansaari. Waa riwaayo labaad, isnaad labaad oo dariiq labaad oo sheekhu ku keeno. Dariiqani waxaa weeye waa can Saalim can Jaabir ibni Cabdillahi Alansaari. Dariiqadii horena waxay ahayd can Abi Isxaaq can ilbara, taasay ahayd. Tan aan aragno marka riwaayadan idan. Can Saalimin can Jaabirin qaala, wuxuu yidhi Jaabir: cadisha annaasu, dadkii way oomeen yowma alxudaybiya, walxaal rasuululahi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi beyna yadayhi, rasuulka hortiisa sala allahu alay wasalam, rakwatun, weel uu yahay, weel uu nabigu ku weyse qaadan jiray sala allahu alay wasalam. Fatawada'a minha min arakwa, weelkiiuu nabigu sala allahu alay wasalam uu ka weysaystay. Uma aqbala annaasu, dadkii naxwahu, nabiga jihadiisii ay soo qaabileen sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: maa lakum, maxaa idin sugnaaday? Maxaad horteyda u timaadeen? Maxaad doonaysaan? Qaaluu: yaa rasuula Allahi, laysa cindanaa maaun, rasuulka Ilaahay oo agteenna biyo ma ahan.
Biyahaasoo natawada'u bihi aan ku weyse qaadanno, walaa nashrabu, biyo aan cabnana ma hayno, ilaa maa fi shay maahane, shaygaasoo fii rakwatika, weelkaagan yar ku dhex jira, weelkan aad ku weyse qaadanayso waxa ku dhex jira maahane, ceelkii biyo laguma hayo, rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: fawadaca annabiyu sala allahu alay wasalam yadahu, gacantiisii fi rakwati, weelkii dhexdiisu gacantii uu saaray nabigu sala allahu alay wasalam. Fajacala almaau, biyihii waxay gudagaleen, yafuuru, inuu burqado, min beyni asaabicihi, rasuulku sala allahu alay wasalam farihiisa dhexdeedu ka burqado, ka amhaali alcuyuun, ilo kuwa la mida xaaliyihin, ilo biya kuwa la mida xaaliyihin farihii nabiga sala allahu alay wasalam. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: fasharibnaa watawada'na, biyihii nabiga sala allahu alayh wasalam farihiisa ka burqaday waan cabnay, waana weyse ka weyse qaadanay. Marka laba xaadiso weeye, midna ceelkii uu barakeeyey nabigu sala allahu alay wasalam, mar kalena nabigu sala allahu wasalam mubaaraka caleyh farihiisii ayaa biyo ka burqadeenba. Faqultu lijaabirin, Jaabir waxaan ku idhi haddaan ahay Saalim ibnu Abiljacdin alkuufiy: kam kuntum, imisaad ahaydeen, yowma idin maalintaa, imisaad ahaydeen cadadka nabiga la socday sala allahu alay wasalam? Qaala Jaabir wuxuu yidhi: low kunnaa 100,000 lakafaana, 100,000 haddaan ahaan lahayn, lakafaana almaau aladii nabaca min beyni asaabici almustafa sala allahu alay wasalam. Biyaha nabiga farihiisa ka burqaday 100,000 haddaan ahaan lahayn waa nugu filaa lahaayeen, xataa 100,000 oo qof haddaan ahaan lahayn. Kunnaa 1500, waa 1500. Riwaayadana soo ma aragtid, riwaayadan waxay sheegtay 1500. Riwaayadii hore oo riwaayati Abi Isxaaq can ilbara, riwaayati Abi Isxaaq can ilbara waxay noo sheegtay 1400 ay noo sheegtay. Riwaayadan hadda waxay noo sheegi waa riwaayatu Saalim ibn Abiljacdiy can Jaabir, waxaan ahayn uu yidhi yani 1500, 1500, saasaa loola jeeda, 1500 ayaan ahay. Culimmadu marka labadan riwaayo waxay ku jamciyaan, waxay leeyihiin saxaabadu waxay ka badnaayeen 1400, 1400 iyo xoogaa ayay ahaayeen. Marka kasriyaa la jigay 1400, jajabaa la jiray. Jajabkaas marka ruwaadda qaar waa iska ilqeeyeen, min baabi ilqaa'i ilkasriga ku sameeyeen, sida inta badan baan soo mari jirno riwaayadka lagu jamciyo oo la isticmaalo. Jajabkii saxaabada qaar waa iska ilqeeyeenoo intay iska tuureen ay cadadkii waxay ka soo qabteen 1400. Qaarna jajabkii buuxiyeen, oo jajabka haddii la buuxiyo waxaa soo baxaya 1500. Marka saasay culimada ku jamcinayaan, riwaayaadku isma diidayaan ayay leeyihiin, ilaa hal riwaayo oo labada riwaayad waxoogaa khilaafsan ayaa noo iman doonta, culimmaduna si ay ku jamciyeen, riwaayo noo soo socota. Qaala alimaam albukhaariy raximah allahu tacaala: xadathanii Salt bnu Muxamedin huwa albasriyu qaala xadathana Yaziid bnu Zurayc albasri can Saciid, mar hadduu Abu Qataada ka qaado, Saciid bn Abi Carubatow, can Qataada: qultu lisaciid bni lmusayb, waxaan ku yidhi: balaqanii, waxaa isoo gaaray, ana Jaabira bna Cabdillaahi kaana inuu ahaa yaquulu mid yidhaah kaanuu 14, 14 ay ahayn, oo mi'atan min mi'atin 100 ah, waa 1400 aa loola jeeda, 1400. Faqaala lii Saciid, wuxuu igu yidhi: xadathanii Jaabirun kaanuu 1500, aniga Jaabir wuxuu ii sheegay 1500 inay ahaayeen, aladiina kuwii inay 1500 ahaayeen baayacuu nabiya, nabiga la mubaayacooday, sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, yowma alxudaybiya. Waa labadii riwaayo isku dhaweed, 1400, 1500, waa min baabi ilqaa'i ilkasri ama kasriga maaragta in la buuxiyo qeybta kaleo 1500 laga dhigo. Qaala alimaamu albukhaari raximah llahu tacaala: taabacahu saltigii weeye, xadathanii asaltudaasaa loo celi. Saltigaas waxaa xadiiska ku waafaqay oo ku raacay Abu Daawuud, huwa Dayaalisi, saaxiibu sunankii maaha, Abu Daawuud Dayaalisi ayaa loola jeeda. Xadathana Qura, qaala Abu Daawuudna wuxu uhi xadathana Quratu, Quratu bnu Khaalidin albasriyi, can Qataada, Qataada isaga soo dhacayaan, can Saciid can Qataada, intaas ku joojiye. Qaala imam albukhaari raximah llahu tacaala: xadathana Caliyun, caliy bn Cabdillaahi almadini, Caliy almadini albasriy, qaala xadathana Sufyaan. Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Maxamed bn Bashaar ah. Laba mutaabacood isu kin xijiyey miya? Taabacahu Abu Daawuud, haddana taabacahu Maxamed bin Bashaar. Ya annaga noo soo socotaa taas gadaal, taabacahu Maxamed bin Bashaar noo imaanay. Qala imam albukhaari raximah llahu taala: xadathana Caliy bn Cabdillahi almadini albasriyu qala xadathana Sufyaan, wa Sufyaan bnu Cuyaynata ayaa loola jeeda. Qaala wuxuu yihi Sufyaan bnu Cuyayna: xadathana Camrun, waa sheekhiisa mar walba uu ka qaadi jiray, Camr bnu Dinaar albasri. Sheekhan qisu iska leeyahay Camr bnu Dinaar, Camr bnu Dinaar oo mar walbaba Sufyaan sheekhiisii noqda, Sufyaan bnu Cuyeyna. Sheekhan Sufyaan bnu Cuyeyna wuxuu yidhi: anigoo wiil yar ahoo Maka jooga ayaan waxaan arkuu yidhi Camr bnu Dinaar oo dameer wata oo masaajid sii gelay ayaan arkuu yidhi. Markaasuu sheekhu wuxuu igu yidhi, uu yidhi: amsik calaya alximaara xataa usalliya, dameerka iisii celi. Sufyaana lagu leeyay, wiil yar ah, dameerka iisii celi intaan ka soo tukanayo ayuu ku yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: laa umsiku laka xataa tuxadithanii, meel cidlaa iskama joogaye, dameerkan hadda Waxa adigana xadiis ii sheegay, dhowr xadiis, sideed xadiisuu ii sheeguu yidhi. Markaasaa bidaayada iigu horreysay yidhi sheekha aan bartoon la saaxiibay. Markaasaa Camr bnu kabacdi bu wuxuu yidhi xalqadiisii aan iska laasimay, iska daba kacay, meeshaasuu cilmiga ka bilaabay Sufyaan ibnu Cuyeyna. Isnaadkan oo kalena waa isnaadka Xaakim uu yidhaaho asaxu asaaniid alkuufiyiin Sufyaanu can Camrin can Jaabir bni Cabdillahi Alansaari. Yacni kuufiyiin markii la yidhaha isnaadkooda isnaadka ugu saxnimada badan oo ugu xooga badan waa isnaadkan oo kale Bukhari hadda sheega, Camr bnu Sufyaan qaala xadahanaa Camr bnu Dinaar qaala samictu Jaabir bni Cabdillah. Waa madhab Xaakim Abu Cabdillahi bn Albayic saasuu qaba, asaxu isnaadi alkuufiyiin waa Sufyaanu can Camrin can Jaabir bni Cabdillahi Alansaari. Marka Imaamu Shaafici sheekhiisana waa ahaa Sufyaan bnu Cuyeyna, waa sheekh imaamaho jaliilaho weyn ayuu ahaa. Dahabi raximah llahu tacala wuxuu yidhi kaana bacdu dalabati yatakalafuuna alxaj, ardayda qaarkood waxay isku kalifi jireen qarash inay aruursadaan ay xajka ay aadaan, ilaa qaradkanana kama laha ilaa liliqaa'i Sufyaan ibni Cuyeyna. Ilaa sanad walbuu sheekhu soo xaji jiray, sanad walbuu sheekhu soo xaji jiray Sufyaan ibnu Cuyeyna. Wax kale xajka uma aadayaan ilaa sheekh inay la kulmaan. Marka sheekh jalaaladiisa iyo heybadiisu saasay tahay uu ahaan jirayoo qarash loo aruursado in asaga xajka lagula kulmo oo lagu arko aragtiyo, saasay ahaan jireen Imaam Dahabi raximah llahu tacaala. Sufyaan ibnu Cuyeyna hadalladiisa waxaa ka mid a wuxuu dhihi jiray: ida kaana nahaari nahaara safiih wa leyli leyla jaahil famaada asnacu bilcilmi aladii katabtu. Maalintaydii hadday noqoto naara safiih, dabaal maalintiisii oo kale oonan cibaadaysanayn, wa leyli leyla jaahilin, habeenkayguna uu iska noqday habeenkii dadka jaahiliinta oo kale oon iska hurdo un hurdada quurada aan iska wado, famaada asnacu bilcilmi aladii katabtu, cilmigii culimmada aan ka qoray maxaan ku samaynaa hu yidhi, cilmigeygi naaficba ma ahu yidhi. Haddii habeenkaygii iyo maalintaydiiba saas noqdaan cilmigaygiiba naafic ma aha, saasuu dhihi jiray yani Sufyaan ibnu Cuyeyna raximah llahu tacaala. Ilaa Sufyaan ibnu Cuyeyna wuxuu soo xajiyey ilaa 60 ilaa 70 xaj ayuu soo xajiyey, sanad walba waa imaan jiray. Markii sanadkii ugu dambeysay ayaa sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu yidhi, mar walba sanad walba wuxuu ku ducaysan jiray: allahuma laa tajcal hada aakhira alcahdi bixaramika, ilaahu xilligan ha ka dhigin xilligii xajka iyo xaramka iigu dambeysay, ilaahu ha ka dhigin uu ku ducaysan jiray. Marka sanadkii toddobaad ayaan ducadii ka xishooday yidhi, maxaa yidhi 70 sanad meeshan ilaahu haddana iisoo celi dhehaysa, ilaahan ka xishooday yidhi. Marka kuma ducaysan yidhi ducadaas, isla sanadkiina waaba geeriyooday, uma soo laaban xajkii Sufyaan ibnu Cuyeyna. Maca daalika mutawaadic uu ahaa Sufyaan ibnu Cuyeyna, sheekh tawaaduc badan ayuu ahaayo. Markii axaadiista iyo cilmiga iyo masaa'ilka cilmiga la weydiiyo wuxuu dhihi jiray sheekhu raximah llahu tacaala, gabay ayuu tirin jiray. Markaasuu wuxuu dhihi jiray yacni dadkii wan wanaagsanaa ayaa tegey, wa min albalaa'i tafarudii bisu'dadi, balaayada waxaa ka mid uu leeyahay inaan Sufyaan maanta sayid loo yaqaano, Sufyaan ibnu Cuyeyna in sayidi sayidi sheekhi ustaadi waxaa nooga jawaab ayaa balaayada ka mida ayuu dhihi jiray. Waxaa gabaygu ahaa: khalat idiyaaru fasudtu gayra musawadi wa min albalaa'i tafarudii bisu'dadi, saasuu dhihi jiray. Khalat idiyaaru, guryihii yaa cidlo noqdo, mashaaikhdii yaa dhintuu yidhi. Waxaa Sufyaanu Sufyaan la ii leeyahay culimmadii waaweyneed oo ahlu khayrka ahaa dhintuu yidhi. Haddii dadkaasi noolaan lahaayeen Sufyaan lam yakun bishay, waxba maba aanan noqdeen, dadkii iga waaweynee ahlu khayrka ahaa yaa dhintay. Markaas Sufyaan Sufyaan la leeyahay, khalat idiyaaru fasudtu gayra musawadi, markaasaan sayid iska noqday anoon sayid ahayn oon sayid iska noqday. Wa min albalaa'i tafarudii bisu'dadi, balaayo waxaa ka mid uu yidhi inaan sayidnimo la kooni noqday casrigan oo leeyahay Sufyaan kaliya, Sufyaan hanaloo geeyo, waa ummad balaayo haysatuu yidhi. Sufyaanoo maanta caalim u noqday ummad balaayo ku dhacday waa yidhi, saasuu dhihi jiray Sufyaan ibnu Cuyayna, mutawaadicu ahaan jiray. Qala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Cali qala xadathana Sufyaan qala xadathana Camrun qaala samictu Jaabir bn Cabdillah Ansari radi allahu taala canhuma qaal qaala lana rasuulu llahi, rasuulka ilaahi sala allahu wasalam wbaaraka calayhi wuxuu nagu yidhi yowma alxudaybiya: antum khayru ahli lardi yaa tihiin, ahlulardi kuwa ugu khayrka badan ayaa tihiin. Saas awgeed xadiiskan culimmadu waxay ka qaateen fiihi afdaliyatu asxaabi baycati ridwaan calaa gayrihim, dadkii baycatu ridwaan yowma alxudaybiya nabiga la galay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi inay dadka kale ka khayr badan yihiin, taasay ka qaateen. In fadiilo gaara uu nabigu ku tilmaamay sala allahu alay wasalam maalinta uu u bishaareeyey nabigu sala allahu alayh wasalam: antum khayru ahli alardi wa kunaa 1400. Riwaayada hore waafaqi riwaayadan. Marka waa riwaayadan waa riwaayatu Camrin can Jaabirin, tii hore waxay ahayd riwaayatu Saalim can Jaabirin.
Wuxuu yidhi: wakunaa 1400, 1400 ayaan. Walow kuntu ubsiru alyowma, maanta haddaan ahaan lahaa mid wax arkaya, la araytukum, waxaan idin tusi lahaa, yidhi, makaana shajarati, geedkii nabiga sala allahu alayh wasalam aan kula mubaayacoonnay waa idin tusi lahaa, ayuu yidhi. Geedkaan kula mubaayacoonnay ma tusi lahaa. Riwaayadii hore 1500 uu noogu sheegay ma yahay? Riwaayatu Saalim can Jaabir. Faqultu lijaabirin: kam kuntum yowmaidin? Qaala: low kunaa 100,000 lakafaana, kunaa 1500. Haa, saasay ahayd, 1500 ay ahayd riwaayatu yani Saalim can Jaabir. Marka riwaayatu Camrin can Jaabir iyaduna waxay inoo sheegtay wa kunaa 1400, saasay sheegtay. Marka waa sidii culimmadu ay ku jamciyeen, mar walbaba yaa lagu jamciya. Walow kuntu ubsiru alyowma la araytukum, waxaan idin tusi lahaa, la araytukum, waxaan idin tusi lahaa makaana ashajara allatii baayacnaa taxtahaa, uula jeeda shajaradii nabiga sala allahu alay waslam hoosteeda aan kula mubaayaconnay waa idin tusi lahaa. Taabacahu alacmashu, Sufyaan ibnu Cuyeyna xadiiska waxaa ku waafaqay oo ku raacay Acmash. Samica Saaliman, Acmashku isaguna, Acmashku xadiiska wuxuu ka maqlay Saalim. Samica Saalim, isaguna xadiiska wuxuu ka maqlay Jaabiran, 1400. Oo marka mutaabacadan wuxuu ku xoojinaya sheekhu raximah llahu tacaala, bimacnaa taabacahu fii qowlihi 1400. Acmash isaguna Sufyaan ibnu Cuyeyna riwaayadiisii wuxuu ku waafaqay saxaabadu inay ahayn 1400 inay ahaayeen. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: wa qaala Cubaydullaahi bnu Mucaad qaala xadahanaa abi, waa Mucaad alcambarigi, Mucaad Al-Canbari, qaala xadahanaa Shucbatu can Camr bni Murata Alkuufi Almurji Alacma. Kuufi ahaa, murji ah, indhoolaha waa sheekha Camr bni Murata Alkuufi Almurji Alacma, irjaha lagu eedeeyey sheekha, kaana min alirja. Qaala xadathanii Cabdullaahi bnu Abi Awfa radia allahu tacala canhuma. Waata riwaayada kulligood khilaafsan oo cadad yani intaas wax badan ka bedelan sheegtay. Waa riwaayatu Cabdillaahi bni Abi Awfa, riwaayatu Cabdillahi bni Abi Awfa, riwaayatu Jaabir aan soo maraynay. Kaana asxaabu shajarati 1300. Shajarada asxaabteeda waxay ahaayeen dadkii yani shajarada hoosteeda baycada kula galay nabiga sala allahu alayh wasalam waxay ahaayeen 1300. Riwaayadana aad u khilaafsan, aad uga fog riwaayaadkii kale. Marka riwaayadanna culimmadu waxay riwaayaadkii hore ay uga jawaabeen, waxay leeyihiin yani asagu wuxuu sheegay saxaabigan Cabdullahi bni Abi Awfa inay ahaayeen 1300. Meeshii labada riwaayo hore aan soo marnay, riwaayana ay sheegtay 1400, riwaayana ay sheegtay 1500, isagu 1300 uu sheegay. Waxay leeyihin idalaca gayruhu calaa ziyaadatin lam yadalichaa huwa. Asaga gayrkiisa, Cabdullahi bn Abi Awfa gayrkiisa, waxay daalacdeen ziyaado asaga uusan daalacan. Waziyaadatu min athiqati maqbuulatun. Qof hiqa wuxuu ziyaadina waa maqbuul. Asaga yani isagu wuxuusan arkin, gayrkiis ayaa arkay waxa isaga ka qarsoomay ay yidhaaheen. Wixii hiqa, ruux hiqa uu ziyaadiyana waa maqbuul. Wuxuu yidhi: kaana asxaabu shajarati 1300 wa kaanat Aslamu, qabiilada Aslamna waxay ahayd humuna almuhaajiriin, dadkii baycada ka qayb galay, baycatu Ridwaan. Qabiilada Aslam waxay ahayd muhaajiriinta humunkoodii, muhaajiriinta humunkoodii. Muhaajiriinta markii sideed loo qaybiyo, hal meelay ka ahaayeen qabiilada Aslam, hal meel. Marka meesha maxaa ka soo baxaya? Meesha waxaad ka fahmi muhaajiriinta cadadkooda meesha ay ahaayeen aad ka fahmi. Cadad ulmuhaajiriin marka waxay ahaayeen 800, saasaad ka fahmi. Ila marba haddii qabiilada Aslam humunkood ay ahaayeen muhaajiriinta, muhaajiriinta waxay ahaayeen 800, 800 humunkooda waxaa noqonaya qabiilada Aslam, qabiilada Aslam. Taabacahu oo markaa muhaajiriinta waxaa loola jeedaa almuhaajiriin aladiina shaarakuu baycata Ridwaan, ka qayb galay, saasuu ku jeeda sheekh. Taabacahu Cabdullaahi bnu Mucaad, Cubaydullahi dhe, Cubaydullahi bnu Mucaad waxaa xadiiska ku raacay Maxamed bnu Bashaar almacruuf bibundaar. Qaala xadahanaa Abu Daawuud, Abu Daawuud Adayaalisi, qaala xadahanaa Shucba, Shucbuu ku joojiyey, can Camrin, sii wada marka, can Camr bni Mura qaala xadathanii Cabdullah bn Abi Awfa, waa Cabdullah bn Awfa. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadathanii Ibraahim bnu Muusa, Ibraahim asagiir, qaala akhbaranaa Ciisa, Ciisa bnu Yunus akhuu Israa'iil, Israa'iilka haddaan soo marayna walaalkii, can Ismaaciil, Ismaaciil bn Abi Khaalidin Alkuufiy, can Qays, Qays bn Abi Xaazim alraawi can alcasharati almubashariina biljanna, annahu samica Mirdaasan Alaslamiya, waa saxaabi magaciisa Mirdaas, walaysa lahu fi saxiixi Albukhaari ila hada alxadiis. Halkan xadiisu saxaabigan Mirdaas la yidhaha Bukhaari o dhan uu ku leeyay. Yaquulu wa kaana min asxaabi shajarati, yaquulu wuxuu dhihi jiray saxaabigan Mirdaas la yidhaah, wa kaana saxaabigan Mirdaas la yidhahna min asxaabi shajarati uu ka mid ahaaye, shajaradii baycatu Ridwaan hoosteeda lagu galay dadkii galay uu ka mid ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa saxaabigan Mirdaas min asxaabi shajarati ayuu ka mid ahaaye, wuxuu dhihi jiray: yuqbadu asaalixuuna alأwalu faاlأwal watabqaa xuhaalatun ka xufaalati tamri waashaciir Laa yacba'u allaahu bihim shay-an, saasuu dhihi jiray saxaabiga asxaabu shajaru ka mid ahaa. Yuqbadu saalixuuna, dadka war wanaagsan oo awliyada Ilaahay waa la qibdoona. Alawalu falawal aa loo qibdoona, midba midkuu ka horreeya saas loogu qibdoomo. Dadka ahlu khayrka ah ayaa geeridu ku badanayaana ula jeeda. Wa tabqaa, waxaa soo haraysa oo baaqi noqonaysa, xufaala soo haraysa, wax liitow, wax liito buunshaahoo kalaa soo haray. Xufaaladaasoo ka xufaalati tamri washaciiri, timirta iyo qamadiga kuwooda liita oo kale ah. Timirtu wax liitay leedahay, dadkuna wax liitay leeyihiin ula jeeda. Qamadigu wax liituu leeyahay, dadkuna wax liituu leeyahay. Dad saas oo kale ahoo ka xufaalati tamri washaciir ayaa soo haraya saalixiintu markay dhintaan. Laa yacba'u llaahu bihim, dadkaasna Ilaahay uma aaba yeelayo shay-an, waxba Ilaahay uga abaabmeelayo. Bimacnaa laa yacba'u llaahu bihim fii ayi waadin halakuu, waadi kastay ku halaagsamaan wax dana Ilaahay ka yeelan maayo. Xifdi iyo nasri ma lahan. Xufaalaha buunshaha soo haray nasri ma lahan iyo xifdi Ilaahay ma siinayo. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala, marka asagu wuxuu ishaari asxaabu shajaru isagu ka mid ahaaye, wuxuu ula jeedaa markaas dadkii yacni asagu uu soo gaaray oo baycatu Ridwaan iyo Xudaybiya iyo ka qayb galay ayaa wuxuu arkay iyagoo sii baaba'ayo, sii dhimanaya. Asaga iyo dad fara kutirisa ka haray, asaga iyo dad fara kutirisa ayaa ka haray casrigiisii Mirdaas Alaslami. Markaasuu hadalkan jeediyey uu yidhi: yuqbadu asaalixuuna alawalu falawal watabqa xufaalatun ka xufaalati tamri waashaciir laa yacba'u allahu bihim shaya. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah llahu tacaala: xadaثana Cali bni Cabdillaahi walmadini. Xilligaasuu hadda asagu yidhi asxaabu shajar asagoo ka mid ahayo hadalkan jeediye, fakayfa bicasrina wa bizamaanina, zamankeena iyo casrigeena maxaad u malayn? 1400 oo sano ka badan uu hadalkan yidhi, yani saxaabigan oo Mirdaas asxaabi shajara ka mid ah. Markaasuu dhahayey waxaa soo haraya buunsha isku soo haray, buunshihii hadda uuba sii bataba. Qaala alimaam Albukhaariy raximah llahu tacaala: xadaثana Cali bni Cabdillaahi walmadini albasriyu qaala xadaثana Sufyaan, Sufyaan bnu Cuyayna, can الzuhri can Curwata can Marwan walmiswar bni Makhramata qaala labadooduba: kharaja الnabiyu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, nabigu waa baxay sala allahu alay wasalam caama alxudaybiyu baxay, fii bidca cashra mi'atan, dhowr iyo toban boqol uu ku baxay, dhowr iyo tobankaas boqoloo min asxaabihi, nabiga sala allahu alيh wasalam asxaabtiisa ka mid ah. Dhowr iyo toban boqol meeqay noqonaya? Alfun wa ziyaada uu ku gaabsaday asagu, ziyaadadana ma cayinin, kun iyo xoogaa uu yidhi, saasuu ka wadaa, kun iyo xoogaa aa nabiga raacay sala allahu alay slam, xoogaagii ma cayinin asagu, ma sheegin. Falamaa kaana bidilxulayfati, nabigu sala allahu alay wasalam makaanka Dilxulayfa la yidhaha markuu ahaaday, qalladda wuxuu u qoor xiray alhadya, xoolihii hadyiga ahayoo xaramka uu u waday oo sadaqada ahaa waa calaameeyey. Taqliid kitaabulxajan ku soo qaadanay waxa weye qoorta in wax laga laalaadiyo, la calaameeyo, oo waxay deliil u tahay xoolahani inay hadyi tahay xaramka loo sii wado. Qallada alhadya, hadyigii u qoor xiray nabigu sala allahu alay wasalam. Wa ashcara, waa dhiijiyey nabigu sala allahu alayh wasalam, yacni awrtii iyo geeliina kuriska agtooda saas looga durayo, la dhiijinayo. Dhiijintaasi waxay deliil u tahay inuu hadyi yahay oo xaramka loo wado, waa calaamo laisku yaqiino. Wa axrama nabigu sala allahu alayh wasalam minha min alxudaybiyati, Xudaybiyuna nabigu sala allahu alay wasalam markuu tegey cumruu ka xirtay, ilaa cumruuba u socday nabigu sala allahu alay wasalam, dagaal iyo umaba soconay, cumradii uu meesha ka xirtay, waana loo diiday nabigu sala allahu alay wasalam cumradii. Wa axrama minha Xudaybiyu nabigu sala allahu alay wasalam uu ka xarmaday. Laa uxsi, anigu ma koobi karo, kam intii samictu xadiiska aan ka maqlay min Sufyaana, sheekhayga Sufyaan, inta gooroo xadiiskan aan ka maqlay ma soo koobi karo. Yaa dhahaya hadde sheekhii Sufyaan aan ka maqlay? Sheekh Sufyaan wuxuu ahaa tilmiidkiisa Cali bni Cabdillahi Almadiini. Cali bni Cabdillahi Almadini hadalkan wata. Cali bni Cabdillahi Almadini wuxuu yidhi: laa uxsi, anigu ma koobi karo, kam intii samictu xadiiska aan ka maqlay min Sufyaan, sheekhayga Sufyaan ibnu Cuyayna intaan xadiis ka maqlay ma soo koobi karo. Xataa samictuhu, ilaa sheekhayga aan ka maqlay, yaquulu, xaaluu leeyahay, markii dambe sheekhayga waxaan arkay asagoo dhahaya: laa axfadu, anigu kama xifdisani, min azuhriyi, waa sheekhiisii Sufyaan, sheekhii Zuhri u ahaa, xadiiska asagaa ugu sheekhee. Waxaan maqlay markii dambe sheekhigoo dhahaya: laa axfadu, anigu kama xifdisani, min azuhriyi, Zuhri, alishcaara wataqliida, lafda alishcaar wa lafda taqliid. Markii dambe sheekhayga waxaan arkay xadiiskii uu aniga i baray intuu halmaamay dhahaya sheekhaygii Zuhri ah lafd alishcaar iyo lafdu taqliid inuu xadiiskayga ku jiro maba aanan ka xifdinba. Waa meesha culimmada mustalaxa ay baab uga hadlaan, ay dhahaan baabu man xadatha uma nasiya, saas mustalax uga hadlaan. Wuxuu u baab yahay qofkii xadiis inta tilmiidkiisa u sheegay uma nasiya, markaa kabacdi halmaamaba xadiiskii amaba inkiray oo yidhi: xadiiskan goormaan kuu sheegay, goormaan kuu sheegay. Xadiiskaas waa la qaadanaya, xadiis soconayo waa la qaadanaya. Baabkaasay uga hadlaan. Xataa samictu yaquulu: laa axfadu min azuhriyi alishcaara wataqliida, falaa adrii, ma ogi yuu yidhi sheekhaygu, saasaan la kulmay asagoo dhahaya haddana falaa adrii, anigu ma ogi. Yacni wuxuu ula jeedaa sheekhu Mawdica alishcaari wa mawdica altaqliidi min alxadiisi, meesha uu xadiiska ishcaar iyo taqliid uga sugan yahay maba aqaanba sheekhiyo dhahan la kale. Aw amase sheekhu wuxuu dhihi jiray laa adri alxadiida kulahu, ishcaar iyo taqliid iskaba dhaafe, xadiiska dhanba maba ogiba, goorka aan kuu sheegay iyo goorka aan sheekhayga Zuhri ka bartay maba ogiba. Waa min baabi man xadatha uma nasiya. Xadiiska waa saxiixa, sheekhu isagaa halmaamay. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala xadathana Alxasan bnu Khalafin huwa alwasiti, waasidi wey, laysa lahu fi saxiixi Albukhaari ila hada alxadiis, halkan xadiis Bukhari ku leeyahy. Qaala xadathana Isxaaq bnu Yuusuf, Isxaaq bnu Yuusuf waa min awlaadi Abi Isxaaq Asabiici, can Abi Bishri Warqa, Abi Bishr Alwarqaa Alkhuraasaani, can ibni Abi Najiix, Cabdullah bn Abi Najiix Almaki, can Mujaahid, Mujaahid bni Jabrin min aimati almufasiriin, qaala xadathanii Cabdiraxmaan bni Abi Leyla Alkuufi can Kacbi bni Cujrata ana rasuula allahi sala allahu wasalam wbaarak caleyh ra'aahu, nabigu sala allahu wasalam wbaarak caleyh saxaabigan Kacba ayuu arkay nabigu sala allahu alay wasalam isaga wa qamluhu walxaal qamluhu injirtiisii saxaabigan yasqudu uu ku soo daadanayo calaa wejhi, saxaabiganoo injirtiisa wejigiisa ay uga soo daadanayso, ku soo dhecdhacaysa wejigiisa uu nabigu arkay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi ayu'diika, ma waxaa ku dhibaya hawaamuka, cayayaankaaga? Cayayaankan madaxa kaa saaran waa injirtaa loola jeedaahe, injirtan miyaa dhib ku haysa? Wa kaana muxriman, muxrim buuna ahaa oo hadda tintii iskama xiiri karo, dhibkanna waa haystaa saxaabigan, dhibkanna waa haystaa, injirta waa haystaa, madaxiina lama xiiri karo, waa muxrim. Qaala markaasu wuxuu yidhi saxaabigu nacam, hawaamtan injirtan ay dhibayso. Faamarahu rasuulu llah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu amray an yaxliqa, inuu tinta iska xiiro, min baabi daruura, daruura ku hayso waad ujeedaa, waa tinta iska xiiro yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Walxaal uu amray huwa markaa isagu saxaabigani bilxudaybiyati, Xudaybiya uu ku sugan yahay saxaabigan. Lam yatabayan lahum, saxaabadana xilligaa uma caddaanin annahum saxaabadu yaxiluuna inay ku xalaal noqon doonaan bihaa fiiha, Xudaybiya dhexdoodaba inay ku xalaal noqon doonaan oo Xudaybiya aysan dhaafi doonin, xilligaas ma aysan ogeyn. Kabacdii ogaan doonaan, laakiin in loo diidaba Kacbadii dhammeedba iyo cumradii dhammeed. Kabacdi waxay noqon doonaan kal muxsari, xukmulmuxsaray qaadan doonaan, laakiin xilligaa ma oga. Xukmulmuxsar ay qaadan doonaan ilaa Kacbadii o dhanaa laga hor istaagay, cumro ma gudan kartaan, Makoo dhanaa loo diiday inay galaan. Laakiin saxaabiga nabigu sala allahu alay wasalam markuu amrayuu leeyahay tinta iska xiir, iska xiirtaasi waa min baabi daruurati, laa min baabi taxliili walaa min baabi alixsaari. Xukmu lixsaar u xiir ulama jeedo nabigu sala allahu alay wasalam, ee wuxuu ula jeedaa xukmu daruura u xiiro, ilaa hawaamtaa ku dhibaysa. Kabacdi laakiin maxaa iman doona? Kulligood inay xiirtaan maca nabigeenna sala allahu wasalam wbaaraka caleyh inay xiirtaan. Maxay u xiiranayaan? Xukmu lixsaar, waa muxsariin hadda waa la celiyey, waa laga hor istaago cumradii. Cumrada qofka haddii laga istaago marka uu xiiranaa meeshan hadyigu ku gowrici. Lam yatabayan lahum, saxaabada markaa uma caddaanin annahum iyagu yaxiluuna inay ku xalaal noqon doonaan biha fiiha, Xudaybiya dhexdeeda inay ku xalaal noqon doonaan ma aysan ogeyn. Wahum saxaabadu calaa damacin, damacay ku sugnaayeen, an yadkhuluu Makata, Maka inay galaan ay hunguriyeynayeen. Faanzala allahu, ilahi wuxuu soo dejiyey alfidyata, axkaam alfidya, qofkaa daruura u xiirta fidyadiisii ayaa Ilaahay soo dejiyey. Faman kaana minkum mariidan ow bihi adan min ra'sihi fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Aayaddaasaa marka lagu soo dejiyey qofkii daruuraba yacni u sameeya muxaramaat alixraam. Waxa sabab nusuulkuna wuxuu ahaa saxaabigan Kacbu bnu Cujra, laakiin aayaddu waa iska caamo, waxaa looga qiyaas qaadan qof walba oo daruura uu u sameeya muxaramaat alixraam, qof walba muxaramaat alixraam oo maalan qamiis tolan uu labistay, sarweel uu labistay, lidaruurana u labistay, lidaruura uu labistay, aayaddan uu soo geli xukunkiisuu qaadan. Fa amarahu rasuulku sala allahu alayh wasalam saxaabiga, rasuulullah rasuulka alle wuxuu amray sala allahu alayh wasalam an yudcima, inuu quudiyo masaakiinta faraqan, saddex suuso, weel saddex suus qaada waxaa la yidhaha faraq, weelkaa saddex suus qaada inuu yacni quudiyo bayna sittati masaakiina, lix miskiin inuu quudiyo, likulli miskiinin nisfu saacin, miskiinku saa nisfu saac uu leeyahay. Aw amase yuhdiya shaatan, ama neef ariya inuu hadiyeeyo, neef ariya u gowraco, aw yasuuma thalaathata ayaamin. Xukunkaasaa Ilahay soo dejiye subxana wa taala. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacala xadaثna Ismaaciil bn Cabdillaahi waa Aluweysi Almadani, qaala wuxuu yihi Ismaaciil xadathanii Malik, abtigiisna waa ahaa imaam Maaliga, abti u ahaa, in badan oon soo qaadanay sheekhan. Xadathanii Maliku can Zayd bni Aslam huwa almadani can abiihi wa Aslam mowla Cumar bn Alkhadaab, Sayidunaa Cumar addoonkiisu ahaa jiray. Qaala markaasuu aabbuhu wuxuu yidhi kharajtu waan baxay maca Cumar bn Alkhadaab, Cumar ibn Khadaab micigiisa xaalaan ahay, ila suuqi, suuqa xaggiisaan u baxnay. Falaxiqad Cumara, Cumar waxaa soo haleeshay imra'atun haweeney, haweentaasoo shaabatun ee dhallinyaro ah, gabadh dhallinyaraha ka daba timid say Cumar oo sii socdow. Fa qaalat waxay tihi gabadhii dhallinyaradaad yaa amiira almu'miniin halaka zawjii wa taraka sibyatan sigaara, zawjkaygii waa halaagsama, waa dhintay ula jeeda, wa taraka zawjkayguna wuxuu iiga tegey sibyatan carruur, carruurtaasoo siqaaran yar yar.
Ilmo yar yarna agoonaan korina, dad agoonahan korina, waxbay ka rabtaa marka, waxbay ka rabtaa Sayd Cumar oo dad agoona ayaan korinahay tiri, ninkiina waa iga dhintay. Wallaahi aan ku dhaartaay tiri, maa yundijuuna ma karsadaan oo ma bisleystaan kuraacan majin, ri xataa majinteeda ma heli karaan oo dabka ma saartaan. Walaa lahum zarcun, zarcina ma laha, beer iyo abuurna ma laha. Walaa darcun, candhana ma lahan, kinaayatan can ilmaashiya, maashiya uga kinaayoona, yani xoolana ma lahan, dad xoolana ma lahan, beer ma lahan, yani hilib kuraacaas waxyaalaha hilibka ugu liita oo majintaas ariga xataa dabka ma saaran karaan. Wakhashiitu waxaan ka baqayay tiri gabadhii an ta'kulahum ilmaha inay iga cunto addabucu abaartu. Abaaraa loola jeedaa, weer hadda loolama jeedo. Kinaayatan can isanati almujdibati aa looga kinaayoona, abaaru inay iga layso ilmaha ayaan ka baqay. Wa ana aniguna bintu Khufaafi bni Iimaa Alkhifaariyi, ninkaas gabadhiisana waa ah, ninkaas yani saxaabiga ah ayaan ka soo jeedaa, faraciisii aan ahay. Waqad shahida abii, aabbahayna wuxuu xaadiray Alxudaybiya. Intaasuu ka rabaa Bukhaari, axaadiistii Xudaybiya ku soo aroortoo dhan soo aroorina, meesha ku soo aroorina. Waqad shahida abii, aabbahayna wuxuu xaadiray tiri gabadhii Alxudaybiya maca nabiy, nabiga micigiisuu la xaadiray sala allahu wasalam baraka. Fa waqafa macahaa, gabadhii shaabada ahayd micigeedii Cumaraa la istaagay. Walam yamdi, mana uusan teginoo meeshii kama dhaqaaqinin. Uma qaala wuxuu yidhi: marxaban, soo dhoweyn, binasabin qariib, abtirsi dhow aan soo dhoweynayo, qariib mini, waa isku abtirsi dhowaayeen Sayidina Cumar. Uma insarafa, wuxuu u gadoomay Sayd Cumar ilaa baciir, neef geeluhu u gadoomay, neefkaasoo dahiirin ee la rartow, neef geelahoo la rarto xaggiisuu aaday Sayd Cumar, neefkaasoo kaana ahaa marbuudan mid lagu xiray fidaar, neef guriga Sayd Cumar ugu xiraa xaggiisuu aaday. Faxamala calayhi, baciirkii neefkii geelaha dushiisa wuxuu saaray Sayd Cumar khiraaratayni, laba jawaan, labadaas jawaanoo mala'ahumaa tacaaman, cunto uu ka buuxiyey, cunto uga buuxiyey labada jawaan. Waxamala baynahumaa bayna alkhiraaratayn, labada jawaan dhexdoodii markuu ratiga saaray, labadii jawaan inta u dhexaysana nafaqatan uu ku xambaaray iyo wathiyaaban dhar, dhar iyo nafaqay uga buuxiyey. Uma naawalahaa, islaantii shaabada ahayd oo agoonleyda ahayd ayuu Sayd Cumar wuxuu siiyey, uu u dhiibey bikhidaamihi khidaabi albaciir, neefkii ratiga ahaa hoggaankiisii u dhiibay, qabsuu yidhi, qabso. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayidina Cumar: ikhtaadiihi, wado oo hoggaanso, hoggaankaa wado, asaga iyo waxa saaran oo dhan milkigaagii wey, qaadow. Falan yafnaa, dacaamkani ma dhammaanayo, kaama dhammaanayo, xataa ya'tiyakum Allahu bikhayr, ilaa Ilaahay khayr uu idinkaga imaanayo. Xilliga aaranka iyo roobka intii la gaarayo waa idinku filan yahay, waa idinku filan yahay aaranka inta la gaarayo. Wa kaana sakhiyan Sayidina Cumar, sakhiyu ah, raxiim uu ahaa, naxariis badan, waa sida qofka muuminka laga doonayo, khusuusan haddana dad aytaama, dad aytaamahay gabadhu ay korinaysay, khusuusan haddana wuxuu ku karaamaynaa aabbaheed oo Xudaybiya ka qayb galay uu ku karaamaynaa Sayidina Cumar. Faqaala rajulun, wuxuu yidhi: yaa amiir almu'miniin, agtarta laha, waa u badis gabar miskiina, wax yar maxaa iskaga siin weysa, waxaas yaraa iska qancin lahaaye, neefkii dhammaay iyo neefkii dhammaayood u buuxisay iyo maxay tahay, wax yaraa isaga filaa. Faqaala rajulun: yaa amiir almu'miniin, agtarta laha, waa u badis. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: hakilatka ummuk, hooyadaa ha ku weysee, wallahi aan ku dhaartaa, innii la araa abaa haadihi, tan aabbaheedaan arki jiray, iyo wa akhaaha, gabadhan walaalkeed ayaan arki jiray, qad xaasaraa, xaalay hareereeyeen, xisnan, dhufays, zamaanan, zaman ay hareereeyeen, faftaxaahu, ay noo fureen xisnigii, dhufayskii. War aabbaheed saas diinta ugu nusrayn jiray iyo walaalkeed, dhufays aan geli weynay intay hareereeyeenay noo fureen, markaasaa khaniimadii ay noo fureen aan annaguna iska dhuuqi jirnay. Marka maanta inaan karaamayno xaqan u leenahay ula jeedaa. Uma asbaxnaa, waan waa beriisanay markii dhufayskii noo fureen, nastafii'u, xaalan dalbanayno, suhmaanahumaa, suhmaananaa, meesha ay wada dhigay suhmaananaa, riwaaya ma jirto idinka miya? Saasaa roonaan lahayd. Aniga wuxuu ii qoray suhmaanahumaa, suhmaananaa, saasaa sawaabku. Uma asbaxnaa, waan waa beriisanay, nastafii'u, xaalan dalbanayno, suhmaanana, nasiibyaalkeennii oo khaniimada aan ka heli jirna ula jeedaa, fiihi fi lxisni, xisniga, fiihi bisababi alxisni, dhufayska sababtiisa nasiibyaalkii aan u helaynay ayaan dalbanaynay. Waa iyagaa xisniga dhufayska noo jebiyey oo noo furay, annagii marka maxaa noqonnay? Khaniimadii waxna siiya, waxna siiya, aan ka roonaa weyno, iyagaana dhufayska noo jebiyey. Marka dadkii sidaas ay ka soo jeedaa gabadhan, markaasay leedahay waxaas yani waad u badisaad leedahay. Qala imam Albukhaari raximah allahu tacala: xadathanii Maxamed bnu Raafic wanaysaburi qala xadathana Shabaabata bnu Sawaar Abu Camrin Alfazari Almadaa'ini, waa hiqatun xaafid, laakinahu rumiya bilirjaa, waxaa lagu eedeeyey bidcada murji'ada inuu ka mid ahaa sheekhu. Qaala xadaثana Shucbatu can Qataada can Saciid bni Musayb can abiihi qaal: laqad ra'aytu shajarata, shajaradii aan nabiga hoostiisa kula mubaayacoonnay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh waa arkay. Uma ataytuhaa, shajaradii waa imid, bacdu, bacda dalika alwaqti, waqtigaas ka bacdii aan shajaradii imid, falam acrifhaa, maba aanan garan, waa aqoon waaye, kabacdi waa la halmaansiiyey meeshii iyo waxay ahaydba aan garan waaye. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Maxmuud bnu Qaylaan Almarwazi qaala xadaثana Cubaydullahi bnu Muusa Alcabsiyu can Alkuufi can Israa'iil akhuu Israa'iil bnu Yunus awlaadi Abi Isxaaq Asabiici can Taariq bni Cabdiraxmaan Alkuufi qaala: indalaqtu, waan tegey, xaajan xaal aan ahay anigoo xajinay. Famarartu biqowmin aan soo maray, qowmkaasoo yusalluuna tukanayo. Qultu waxaan yidhi: maa hada almasjidu, makaanu sujuudkani muxuu yahay? Meeshan aad ku tukanaysaan maxay tahay? Qaala waxay yidhi: haadihi shajara, middani waa shajaradii baycatu Ridwaan ay ka dhacday. Marka meeshan aan ku cibaadaysanaynaaho, shajaradaas ayaan meeshan ka barakaysanayna. Xaythu makaan weeye meeshani baayaca rasuulu llahi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, rasuulka ilaahay uu kula mubaayacooday saxaabadiisii baycata Ridwaan. Faataytu, waxaan u tegay yidhi markaas Saciida bna Almusayib, faakhbartuu Saciidan, khabarkaa u sheegay, dadkaasaan arkay makaankaas dhahaya meeshani waa shajaradii. Faqaala Saciid wuxuu yidhi, Saciid Musayib wuxuu yidhi: xadathanii abi ayaa ii sheegay annahu aabbuhu kaana inuu ahaa fii man macman, duul micigood inuu ahaa, duulkaasoo baayaca rasuula Allahi sala allahu alay wasalam taxta shajara. Aabbe wuxuu yidhi dadkii taxta shajara nabiga kula mubaayacooday sala allahu alay wasalam ayaan ka mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi aabe: falamaa kharajnaa, markaan soo baxnay, min alcaami almuqbili, fi lcaami almuqbili, sanadkii soo socday markaan soo baxnay, nasiinahaa, shajaradii meeshii ay ahaydba waaba halmaannay. Falam naqdir, ma aanan awoodin uu yidhi, calayha, calaa tilka shajara, geedkii meeluu ahaa waan garan weynay. Faqaala Saciidun, Saciid ibnu Musayib baa wuxuu yidhi: ina asxaaba Moxamed, asxaabtii Nabiyullahi Moxamed sala allahu alay wasalam, lam yaclamuuhaa, shajaradii ma aysan ogaanin. Wa calimtumuuha antum, idinkaa ogaateen miya? Markaas le meeshanan ku tukanaynaa, shajaradii waan naqaanaa. Dadkii shajarada mubaayacada hoosteeda ku sameeyey ayaana garan waayey oo la halmaansiiyey. Fa antum aclamu, idinkaa ka cilmi badan miya saxaabadii? Dadkii taxta shajara baycada ku samey maad uga ogaal badantihin makaankeeda? Marka wuxuu ula jeedaa war meeshani shajaro inay tahay lama hubee, isaga taga wey meesha. Dadkii shajarada hoosteeda baycada ku sameeyey ayaa dhahaya waana la halmaansiiyey makaanka, ma garanayno dhahayo. Qaala imam Bukhari raximah allahu tacala: xadaثna Musa bn Ismaaciil Atibudaki Albasriyu qala xadaثna Abu Cawaana Wadax bn Cabdillahi Alyashkuri qala xadaثna Daariq bn Cabdiraxmaan Alkuufi can Saciid ibn Musayib can abihi annahu aabbuhu kaana miman baayaca taxta shajara ka mid ahaa. Farajacnaa ilayha, shajaradiyaan alcaama almuqbila dib ugu soo laabanay. Facamiyad ay khafiyat calayna, waa naga qarsoontay, gara weynay makaankeeda. Qala imam Bukhari raximah llahu taala: xadaثna Qabisatu bn Cuqbata Alcaamiri Albasriyu qala xadaثna Sufyaan Athawri can Taariq qaal, Taariq asaabiq fi lisnaad, qaala dukirtu maya dukirat dheh, dukirat waxaa lagu sheegay cinda Saciid ibn Musayib ashajaratu yaa lagu sheegay, shajaradii saas meeshaasi ku tiili, hadalladaasa lasoo hadal qaaday. Fadaxika Saciid ibn Musayib, waa qoslay. Faqaala markaasu wuxu yidhi: akhbaranii allah mubaarak caleyh. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: allaahuma salli calaa ilaahu u waa u ducey jiray qofkii nabiga sala allahu alay wasalam zakadii yani la aruurinayo masaakiintai fuqarada u qaybin jiray. Nabigu sala allahu wasalam mubaaraka caleyh dadka keena waa u ducey jiray. Saasaana sunno ahoo qofka yani zakada loo keeno oo masaakiinta markuu sii siinayo asagu sii qaybinayo, qofkii zakada keenay waa inuu u duceeyo, ilaahay maalkiisa ilahay u barakeeyo, ilahay u naxariisto. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadaثna Ismaaciil bn Abi Uweys Almadani can akhiihi, marid walaalkii uu ka qaaday Cabdilxamiid ibn Abi Uweys Almadani, can Sulaymaan ibnu Bilaal Almadani can Camr bni Yaxya Almadaniy Alansaari can Cabaad bni Tamiimin qaala Cabaad wuxuu yidhi: lama kaana yowm lxara, markuu ahaa, markuu dhacayo, kaanada taama ah, dagaalkii Xaraa loola jeedaa, waa dagaalkii khilaafadii Yaziid dhacayo, imaaradii Yaziid ibnu Mucaawiya, markii Yaziid ibnu Mucaawiya uu madaxweynaha ahaa dagaalkii dhacayo. In badan waan soo qaadanay dagaalkaas. Sababtiisa waxaa weeye Yaziid ibnu Mucaawiya reer Madiina waa diideen, ma oqoonsaninay dheheen, dowladdaada ma oqoonsanin. Yaziid ibnu Mucaawiya marka ciidan badanuu ku soo diray oo wuxuu yidhi 3 maalmood reer Madiina hadday ka laaban waayaan inay aniga i inkireen weerar uu yidhi. Saasaa marka reer Madiina lagu weeraray, ilaa maaragtaa meeshaas dhowr kun oo qof ayaa meeshaa ku dhimatay. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay raximah llahu tacala kitaabkiisa Albidaaya Wanihaaya, ilaa 1000 gabdhoodna si xaaraamaha loogu tegayo, 1000 gabdhood. Xarada yani imaaradii Yaziid ibnu Mucaawiya dhibaatooyinka dowladdiisii dhacday ay midda ugu xanuunka badan ay ahayd reer Madiino sidaa loo galay. Qaala lamaa kaana yowmulxara, markuu dhacay fidnadii Xara, walxaal annaasu dadkuna yubaayicuuna ay la mubaayacoonayaan licabdillaahi bni Xandalata, dadkuna Cabdullaahi bni Xandala meel u fadhiya oo dhahaya igula mubaayacooda. Muxuu kula mubaayacooa? Cala daacati lahu wa khalci Yaziida, anigana ee adeeca aan madax idiin noqdo, Yaziidna hala tuuro. Markaasaa nin walba waa kula mubaayacooday, Yaziid waa tuuray, garabkaagaan istaagay, waan iska celinaynaa dowladda Yaziid. Saasaa lagula mubaayacoona, mubaayacadaasaa socota. Walxaal annaasu dadku yubaayicuuna licabdillahi bni Xandala, Cabdillahi bni Xandala ayay la mubaayaconayaanoo cala daacati lahu, in asaga ay adeecayaan, wa khalci Yaziida, Yaziidna ay inkirayaanoo meesha ay ka siiba, saasaa lagula mubaayacoonaya. Faqaala bnu Zayda wuxuu yidhi, Cabdullaahi bnu Zayd bni Caasim weye, wuxuu yidhi: calaa maxay baa yubaayicu ibnu Xandalata annaasa? Cabdullaahi bnu Xandalata dadka muxuu kula mubaayacoonaa? Maxay tahay waxarta baycada socota? Baycada socota maxay tahay? Qiila lahu, markaasaa waxaa lagu yidhi Ibnu Zayd lagu yidhi: cala almowt, saasaa lagula mubaayacoona.
In asaga la adeeco, Yaziidna la rido ilaa ay ka dhimanayaana dagaalka la wado, dowladda Yaziid laga hortago ilaa ay ka dhimanayaan, saasaa lagula mubaayacona. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Zaydkii, wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Zayd wuxuu yidhi: laa ubaayicu calaa dalika axadan cala almowt, dhimasho qofna kulama mubaayaconayo bacda rasuuli illah, rasuulka ilahi ka bacdi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Wa kaana wuxuuna ahaa Cabdullahi ibnu Zaydka warkaas dhahaya shahida macahu nabiga micigiisa sala allahu alay wasalam alxudaybiyu la xaadiray dagaalkii. Intaasuu ka rabaa Bukhaari, wixii Xudaybiya xaadiray soo aruurinaya qisadkii iyo axdaastii dhacay, yani qaswadii Xudaybiya dhacay. Marka wuxuu leeyahay dagaalkan, wuxuu leeyahay waa dagaal fitno ah oo dad muslimiina ay dagaalamayaan wey. Aniga mowd iyo dhimasho iyo dagaal nabigan kula mubaayacooday sala allahu wasalam barak, qof ka dambeeyana ka yeeli maayo dagaal inuu igeliyo, ka yeeli maayo, saasuu yiri. Yani qofku waa inuu ku dhinto wax uu u cad oo sida kashamsi fii raabicati nahaar, sida qoraxdaasoo kale, yani wax ugu cad qofku waa inuu ku dhinto. Laakiin qofku hamaji inuu noqdo oo iska dhacdhaco, qofkii maarata yaa ila mubaayaconayo, safkan soo galay, hebel aan weerarno iyo koox hebel aan layno iyo qabiil hebel aan weerarno, haye baycada adaan ku siiyey, waxaasi waa hamajinimo iyo qof naftiisii iyo aakhiradiisii adduunyadiisii kharibayo. Saasay dadka saalixiinta wax isaga hubin jireen. War baycadan socota hala ii sheeguu dhihi jiray inuu dadka saalixiinta. Maxaa dadka lagu waaya cala almowt ma jirto yidhi rasuulka sala allahu alayh wasalam ayaan kula mubaayacoon jirnay, mowt wax ka dambeeyana maya, kulama mubaayacoonay. Qofku waa inuu iska fiiriyo wuxuu ku dhimanayo oo dhiiggiisa uu ku daadinayo oo aakhiradiisii yacni waxa uu u quurayo, waa inuu qofku iska fiiriyo. Lakin inuu hamaji noqdo oo wax walbo qof walbo calan iska taagta uu yidhaha calanka hoostiisaan ka dagaalamay uu yidhaha, ma aha. Waa inuu iska fiiriyo maxaan ku dhimanaa, qofku waa inuu yidhaaho. Qala imam Bukhari raximah llahu tacaala: xadathana Yaxya bnu Yacya almuxaaribi alkuufi qaala xadathanii abi waa Yacla bnu Alxaarith, Yacla bnu Alxaarith alkuufi qaala xadathana Iyaas ibnu Salamata bn Alakwac qaala xadathanii abi, waa Salamata bn Akwac, wa kaana min asxaabi shajara. Intaasuu ka raba Salama inuu ka mid ahaa asxaabu shajara. Qaala wuxuu yidhi Salama, wuxuu yidhi: kunaa nusalii, waxaan kuwa tukana maca anabiy, nabiga micigiisa sala allahu alay wasalam xaalaan nahay, aljumucata, jumcadan tukan jirnay. Uma markaa kabacdi nansarifu, salaadda jumcadan ka gadoomi jirnay, waa ka soo bixi jirnay salaadda. Walxaalan salaadda ka soo gadoomi jirnay, laysa lilxidaani, derbiga, dillun, hoos uusan u sugnaanin, hooskaasoo nastadilu fiihi, hooska aan harsanno. Salaadda jumcada waxaan ka soo bixi jirnay gidaaradu iyadoon weli hoos dhalin. Xadiiskan waxaa u deliishaday madaahibta qabta jumcadu way ansaxee qabla zawaal. Xadiiskanay deliishadeen, daahir hada alxadiis, leanna waxay leeyihiin hoosasku mar haddii saxaabigan uu leeyahay gidaarkii iyo derbiyadu weli hoos ma dhalin, mar hadduu leeyahay, taasi waxay deliil u tahay jumcadii in la tukaday qabla zawaal. Ilaa bacda zawaal hoosasay gidaaradu dhaliyaan. Mar haddii bacda zawaal ba la gaaro, zawaalkii wixii ka dambeeyaba hoosaa gidaar ku dhaliya. Marka waxay leeyihiin xadiiskani daahirkiisu wuxuuna tusinaa jumcadu inay ansaxayso qabla zawaal, inay ansaxayso ay daahiru alxadiis uuna tusinaa, saasay leeyihiin. Laakiin Imaamu Shaafici raximah llahu tacala xadiiskan oo kale isagu wuxuu uga jawaabay, Imamu Shaafici isagu wuxuu qabaa laa tasixu aljumcatu qabla zawaal, jumca ma ansaxayso qabla zawaal uu sheekhu qabaa. Xadiiskan oo kale iyo culimmada isaga raacsan waxay uga jawaabeen, saxaabigu wuxuu yidhi walaysa lilxiidaani dillun nastadilu fiihi. Marka hoosnimada ma inkirine, wuxuu leeyahay hooskii ma gaarin xilli la haraysto oo ma weynaan. Sawaab wey markaas, waa bacda zawaal wey. Marka hoosnimada ma uusan inkirin, hoos ma jirin ma dhihin, ee wuxuu yidhi hooska ma gaarin in la hareystuu yidhi, in la hareysto yani ma soo ballaaran. Qala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Qutayba bnu Saciid bn Jamil Baghlani qala xadathana Xaatim wa Xaatim bn Ismaaciil alkuufiy can Yaziid bni Abi Cubaydin, waa mowla Salamata bn Akwac haddaan ka sheekaynin, addoonkiisu. Qaala qultu lisalamata bn Akwac, waxaan ku yidhi: calaa ayi shayin baayactum rasuula Allah, rasuulka ilahi maxaad kula mubaayacoteen sala allahu wasalam wbarak yowma alxudaybiya? Qaala cala almowt. Salama wuxuu yidhi dhimasho, almowt fii sabiili illah, ilahay dartiis inaan u dhimanayno. Saas wey baycada nabiga sala allahu alayh wasalam ay la galayeen taxta shajara. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala, marka saxaabada qaarna waxay yidhaahaan markii la weydiiyey nabiga maxaad kula mubaayacoteen sala allahu alayh wasalam, calaa cadami alfiraar yidhaaheen, inaanan cararin. Saxaabigan Salamana wuxuu yidhi cala almowt. Labada riwaayo culimmadu waxay ku jamciyeen min laazimi almowti cadamu alfiraar, mowtka waxaa ka laazimaya inuusan qofku cararin, ilaa wuxuu u dhimanaya maxay tahay? Waa inuu meeshiisii taagnaado, uusan cararin. Marka waxay leeyihin waaba isku midba, saxaabiga warinaya cala almowdan kula mubaayacon iyo saxaabiga dhahaya calaa cadami alfiraar, inaanan cararin, waa isku macno, isku macno imanaya. Qala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Axmed bnu Ishkaab, Axmed bnu Ishkaab alkuufiy qaala xadathana Moxamed bnu Fudayl, Moxamed bnu Fudayl ibnu Ghazwaanki alkuufi, can Alcalaa ibn Musayib alkuufi can abiihi, aabihiisu ka wariyey, waa Musayab ibn Raafic aabuhu, Musayib ibn Raafic. Qaala wuxu yhi Musayib ibnu Raafic: laqiitu Albaraa'a bna Caazib radi allahu tacala canhu, faqultu waxaan ihi: duuba laka, Janna kuu sugnaatay, laantii janno ayaa kuu sugnaatay, janna adiga kuu sugnaatay. Saxiibta rasuul Allah, rasuulka Ilaahay sala Allahu alay wasalam, Baraa ayaad saaxiib la noqotay. Wa baayactahu, nabigaad la mubaayacootay sala Allahu alay wasalam, taxta shajara, taxta shajara nabiga kula mubaayacootay. Faqaala, markaasuu saxaabigii Baraa ibnu Caazib wuxuu yidhi: yabna akhii, walaalkay wiilkiisiiyow, innaka laa tadri, adigu waxba ma ogid, maa axdathnaa bacdahu bacda rasuuli illah, rasuulka Ilaahay kabacdi waxaan soo darrisiinay ma ogid. Waana iska kaaya ammaani baycad qabtay nabiga alla saaxib iska dheh, lakin waxaan samaynay maxaad ka ogtahay bacda rasuuli llah sala Allahu alay wasalam? Inamaa qaalahu hada alkalaam tawaaducan wahadman linafsih, wa hada min da'bi saalixiin. Wuxuu hadalkan saxaabigu u leeyahy waxa weye naftiisuu jebina, waa tawaaduca. Fitan badanaa ka dambeysay inuu inta la mubaayacoonayna imisaa fitan ka dambeysay, waxyaale axdaas aan samaynay. Waana qofka muuminka waxa laga doonayo markii la ammaano inuu yidhahdo: war ammaantaas anigu malihi, maxaad iga ogtahay, maxaad iga og tahay? Qofka waa inuu yidhahdo. Laakiin uu hoggaanka usii qabtay, waa runta ah, saasaan nahayo, ahlu khayraan nahayo, wax kalaa kaa qarsoonba oodan ogeyn, wax kalaaba kaa qarsoonba, waxaa yaraa oon Ilaahay ku ogeysiimaane waxyaalaha cajaa'ibta aan hayno maxaad ka ogtahay? Waxa weye taasi min da'bi saalixiin ka mid ma ahan. Qofka markii la ammaano waa inuu isjebiyo, istawaaduco. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadathana Isxaaq, Isxaaq ibnu Mansuur alkawsajki, qala xadathana Yaxya bnu Saalix addimashqi, qala xadathana Mucaawiyata huwa ibnu Salaam addimashqi, can Yaxya, Yaxya bn Abi Kathiir, can Abi Qilaaba wa Cabdillahi bni Yaziid aladi fara min alqada, qaalinimada sheekhi ka cararo ilaa Masr u cararay, ana Thaabita bna Daxaakin akhbarahu anahu Thaabit baayaca الnabiya sala allahu alay slam taxta.